Muuse Bixi nagamuu khasaarin oo sidii aan directionkii aan la doonaynay waa la helaa. Reerka Ciidagala la yidhaahdaa 95 way ka tegayaan dhinaca Ciro, 5% maaragtay ay kuwan xilalka kala hayaa soo helaan baa suurtagala. Dee taana waa la doonaynaa. Ciidagala odayg waa ka wada tegay, waa ceebo, wayna five baanu kaga tegaynaa ee la dhacda. Muuse five baanu kaga tagnay. Waa yahay. Yaa soo haray? Isxaaq. Isxaaq.
Halkaas su-aal baa iga raacday horta, dhame iska dhame.
Reerka Isxaaq la yidhaahdo waxoogay qaasina ayaa la helayaa. Oo waxaa laga yaabaa Isxaaq markaan isu wada geeyo Cira inuu ka helo 20%, 80, laakiin Isxaaq waa tegaya. Faruhuna waa Cabdalle, aan intaa idi fahansiiyo. Qaasinkuna aad buu imika u cadhaysiyey, maaha sidii hore. Bilowgii hore way jibaysnaayeen, laakiin imika way qanceen. Waxaa kale oo iyaduna xisaabta taalla, Isaaq waa saddex power. Saddexdaa power haddii laba dhinac isu mara, guushi waa la kala helay. Ma in codad badan la doonayo mise hadday Habar Jecla iyo Habar Awal israacaan, iyada codkii waa la helay. Arabna waa laba qaybood. Qaybi waxay ahayd Kulmiye, qaybina Wadani bay ahayd. Waa Arabkan bari. Arabka galbeed waxaa hogaamiyey Horseed iyo Cabdilaahi Darawal iyo tiim Muuse Biixi. Hadday Habar Awal codkeeda iyo Muuse Biixi codkan ay dhinacan usoo directionka ina Xaashi usoo duwaan, 50% of Araba waxaa gacanta ku haya qaybtan. Borama iyo gobolka Awdala dee dhiig baa yaala, meeluu dhiig yaalana waa adagtay Cabdiraxmaan in la doortaa. Oo uu qoyayo dhiiggaasi oo nambarkuna uu badnaa, aad buu u badnaa. Waxqabadna ma jiro. Ciro beesha Habar Awal waxaa laga yaabaa inuu helo 20%, haddaan u badiyo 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 20%. Waana jufooyinka dadka xilalka haya, qoysaskooda, cailadooda, dadka yaala. Reerka habar iscasilaada waxay ku bilaabanaysaa mas-uuliyiinta Habar Jeclo wadha quraatay wax ka wada maqlaan. Hal maalin bay iswada casilaan dowladdii Daahir Riyaale iyo kuwa kale. Yaa soo hadhay? Marka Cabdiraxmaan directionkiisa siyaasadeed aad bay jaaniskiisa soo noqosho ama Xirsi uu madaxweyne ka noqon lahaa ama isagu ka noqon lahaa waa zero, aad bay u yarta. Wallaanan idinku dhaaranaya. Way iina qora.
Caaqile, horta waad analysis baad samaysay, inkastay tahay too early analysis ay tahay, wax kasta isbedeli karaan, laakiin hal mid unbaa.
Analysis Ana horta analyskaygii doorkii hore miyay khaldanayd?
Horta analyskii doorkii hore muu khaldanay, laakiin hal meel bay wax ka iska bedeleenoo aan kuu sheegay. Waxaa lagu xisaabtamayey in lagu kala bayn doono waxaan aad u badnaynoo haddii tusaale ahaan Muuse Biixi 45 uu helo, inuu Cirana heli doono 50% ama 52, wax noocaasa heli doono. Waxa soo hadhayna
Maya, anigu waa daraskaygaan sameeyey, taa Khadar baa lahaa, xisbigaa lahaa. Anigu tayda
Waxa soo hadhayna Faysal, sintiyada soo hadhayna Faysal qaadanaya, laakiin taasi way isbedesho, 64 bay tagtay oo dee sababta sare u kacday rajadii oo codkii dee cod ka badan baa ku guuleystay Ciro.
Waa dagaalka, waa dagaalkii lagu jabay. Ha ka soco.
Laakiin hal mid baa yaa u baahan inaan su-aal kaa weydiiyo. Horta niyow waxa weeyaan Ciro horta waa iska tegaya, ama shantan sana ha dhamaysto ama isa soo sharxo haba waaye, wuu iska tegaya. Horta taas waa xaqiiq. Laakiin adigu hadda tusaale ahaan waxaad wadaa Maxamuud Xaashi, aad leedahay madaxweynaha Ciro bedeliya weeye. Koleyna ninunbaa bedela ama in Xaashi ha noqdo ama qof kale. Laakiin adigu maanta Maxamuud Xaashi wax aad inooga hayso oo deegaanada aynu kasoo jeedno aad leedahay waxaasuu ka saxeexa wuu ii qoryaan ku bedelaya miyay jiraan? Mise waxa weeyaan aan Ciro ku dilno Xaashi aan keenno, waxaan intaa hayno kale miyay jiraan?
Haa, waanu waraaqa dhan baanu ka qoranay. London buu imanayaa December, una noo saxeexaya. Marka de waa xaqii deegaanadu lahaayeen oo dhan waa diyaar ninkaasi. Marka xisaab la-aan kuma soconno. Shalayna garxajsini baanu ku soconnay, saakana xisaab waxqabad baanu ku soconnaa. Way dhammaatay.
Tii shalay horta sidaad sheegtay, innaga dee marka la eego waxqabadkuba horta ha joogee, waxaa jirtay waa markaygii baynu lahaynoo baashu dee caadifadeenu meel sare gaadhay. Laakiin dad badan de waxay rajeynayeen marka meesha Cira yimaado in deegaanka waxa weeye uu kasoo jeedo oo dib u dhac badan macnaha tirsanayay inuu wax u qaban doono. Marka ilaa haddana waxaa muuqata inuuna waxba ka bedelin siyaasadii hore oo aad muddo inuu sidii hore bahasha ku wado. Marka anigu waxaan isleeyahay horta analyska adigu aad samaysay, anoo dee kugu ixtiraamaya, horta waxaan isleeyahay hadda run marka la sheego de anigu aragtideedaan hadlayaa.
Horta reerkan Garxaajis ka soo jeedno iskuba wada qaad, Ciidageliya, Habar Yoonis ba isku dar. Aniga aragtideyda weeye, waxaan aaminsanahay hadda 80% weli Ciro waa la socdaan, laakiin sanad kadib ama 2 sano kadib waa marka exactly la samayn karo analysiska saxda ah ee codka Garxaajis dhinacu raacayo. Laakiin hadda anigu aragtida waxaan qabaa 80% waxay jiraan dhanka Ciray jiraan. Dee waana kule aragtideedan, cid kuma matelo, waan soo dhigay.
Dee waad riyoota. Laakiin qoladii berigii horta kursiga dadka taageersanay.
Sababta noo raaci.
Waa aragtideeda, caaqil, waa riyootay odhan wax tada, waa aragtidaada dhe, waa sax, okay.
Sababta Togdheerow, sababta noo raaci, sababta.
Maya. Waar adaa adigu Hargeysaa joogtaa, nin ciidagalaa baa tahay. 10kii qof imsa ciida ayaa ciidagala taageersan Ciro?
Qof kama taageersana, qof waaxid kama taageersana wallaahi.
Dameynaadar meelaa qof waa la helayaa 10kii qof.
War cadaaladda ha ka tegin dee, inaad weligaa cadaaladda horta wax taa.
War caddo gudiyo Caddo gudiyo inankii caddo gudiyo caddo Caddo gude iyo inankiisa ma sheegin dee, oo inankiisa dee waxa weeye xil loo magacaabay, odaguna dee waxa weeye mashruuc iyo mushaar la siiyey, ma garatay?
Dee u kaadi adigu taadii waad hadashay, tiisa ha ku caburin. Horta Allaan kugu dhaarshee, marka daacad hadasho Ilaahayna waan kugu dhaarsho, ha buunbuunina.
Wallaahi caaqil, tobankii qof tobankii qof 10kii qof baad helaysaa Ciro waxa weeye aragtiisa weliba aragtiisu ay ku jirto muhmal ay ku jirto, laakiin inaad ciidagale
Sida kale odhanaya aan eegno, bal in waqti yar siino.
Aan eegno weliba bal baa ku jirta, bal aan eegno.
Waa intaan siiyey 10kii qof hal baan siiyey Ciro. De markaa deegaanka waxba uma yaalaan. Ninkaa markaan dhaariyo 10kii qof hal buu helaa, Hargeysaanu dhex fadhiyaa. Waa sidaan dee ku waday, waa xaqiiqda wey, waa nihayadda. Ciidagalana hal dheg buu wax ka wada maqlaa. Habar Yoonis dhaqanka ciidagala ma taqaanaan dee, annagana weydiiye. War ciidagala hal dheg buu wax ka maqlaa. Shalayna hal kii dhegtuun baanu kula hadalla, waxaan nidhi waryaadhaheen dee inamarsha tolnimo raacnee. Saakana ciidagale wuxuu isweydiiyey, war maxaynu haynaa, maxaynu haynaa ninkan ku haynaa waxba dee bes hal dhegta quraata wax ka maqalnay. Waxbadii markaanu maqalayna de waan yaacnay. Maxaana dhigay moogay xisbigii? Maxaa naga eeg waxaa lagu leeyahay inanka ka dambeeyana waa reer Raage. Maxaa naga galay anagu reer Raagaanu? Anagu Habar Yoonis baan wax siinay, way fushay, kursigii bay fuushay, sabaanu sii fadhinaaba ma taallo. Inanka reer Raagana waxba nagama gelin. Anagu Habar Jecle ma nihin, reer Raaga ma naqaano. Dee markaa Cira nooma tilmaamayo. Haddaanu doono Kaahin baanu tegaynaa, haddaanu doono Xaashi baanu tegaynaa, haddaanu doono waanu seexanaynaa. Isaga soo maanaan fulin, nabadgelyo. So annaga xisbigaygu cid muu qaadan haa? Miyuuna siiyey guddoomiye xisbiga? Maya. Miyuu sidaa Muuse nin noo dagaalamaya yuu leeyahay waa doorkii ciida gale? Maya. Sow nama odhan inanka reer Raaga lagu qasban yahay? De walaala, isaga iyo inanka reer Raaga waa u kala tegaynaa. Annagana ciidagalaa nala yidhaah, waxayagii waa doonanayna.
Anigu midun baa kugu daray, caaqilo. Horta Garxajis sidii shalay u kacsanaayeen caadifadii maanta ma jirto, kursigiina waa la gaadhay. Marka anigu waxaan ku xaqiijinayaa un maanta waxqabadka Ciro qabto unbay Garxajis kula xisaabtamayaan. Hadduu wax qaban waayo uu sidaa ku wado, cid alla ciddi doonaan bay u codanayaan. Daadsi waa aragtitaasi saxa weeye, leanna maanta annagu ciil uma qabno kursina 5 sano hadduu fadhiyo.
Haa, eeg, Garxajis waa maalintii kursi Maya.
Dee Garxajis magacii laga carari lahaa meeshaan doonaynaa oo markaygiina helay. Maanta waxqabadun baa lagu xisaabtamaya. Kii ayaa ka arkaa inuu wuxu qaban bay codka siinaya. Laakiin sababtan ku leeyahay codku wuxuu xagga ruuxiga Garxajis, taasi way muuqataa ilaa hadda anigu aragtidayda saan u arko, laakiin way isbedeli kartaa baan ku uri sanad kadib ayaa soo baxaysa.
Adigu soo Haddaba Maraykan baad joogtaayo, warka waanad haynina, dalkii qabo oo Isxaaq dhex mar oo ciidagale dhex mar.
Waa haddaan ka imid haddaan ka imid Wallaahi haddaan ka imid wadankii oo waan arkay dadkii waa rajo ku nool, macnaha waxay leeyihiin weli war malaa waxbaa soo socdee aynu sugno oo dee weli deegaanadeennii ma garanaysa. Marka waxaan hadduu wax dhaqdhaqaajiyo wuu haysan karaa dadka oo deegaanadiisii maaragtay uu strong holder ku ahaa wuu hayn karaa, laakiin hadduu sidaa uu ku socdo wuu luminaya, waa xaqiiqtaas, wuu lusgaraynaya.
De waa Dhaqaale uma haya, muxuu qaban? Sababkii waa tii gudaha malaa dalkaba dowladdaba kama war haysaan. Waa ninkuu daalaa dhacaya.
Nimankaa kalena aan siinaya, bal idinkuna ku dara dee aragtidin.
Waar Habar Jecladaydi meeda, Habar Jecladaydi meeda? Yaa naga Xirsi Cismaan mahollin iyo dhoqosha iga xiijinaya.
Laba kelmadood ku daraya horta.
War baasha Xirsi Cusmaan iyo wuxuu baa Jango iyo sandaladaha iyo reer Guuleed.
Inkaadi inaadeer, Xirsi Cusmaanna xumaayaan, reer Guuleedna xumaayaan, labada banaanka loo eriyo awrka waxaweye ayada ku abaaxiye. Horta niyow, ina Ciro wuxuu noqday dawacadii tallaabadeeda ka tagtay tii nabigana gaari waday. Dadkii kusoo tabcay ee tacabka soo geliyey ee 14-ka sano iyo 12-ka sano u dagaalamayey.
Ee waxa weeye u guura bahleeyey gidaar walba oo jeedo horta cidlo kaga dhaqaaqay.
Baa taa adigu raalli hawo.
War waa nin ciida galaa.
Hawa sandaladii ku soco waay ku soco.
Kuwii Kuwii waxa weeye uu u cararay ee uu waxa weeye kuwii soo doortay ka doortayna, tusaale ahaan iminka Siilaanyo berigii gobolka Awdal buu doorashada ka helay. Marka si guud u eegno ama iyo waxoogaa dee Habar Yoonis oo la socotay, labadii dhinac midna ma qancin, Habar Yoonisna ma qancin, qoladii reer Awdal lama qancin, oo wuxuu qanciyey dadkii soo doortay, qoladii Sacad Muuse iyo qoladii Habar Jeclu qanciyey. Wuxuu xejistay taageerayaashii si faraha badnaa ee waxa weeye Siilaanyo waxa weeye lasoo dagaalamay ayuu xejistay. Siilaanyo sababta uu mucaaradad badan ula kulmi waayey reer Awdalla, dee waxa weeye dad doorashadii laga helay bay noqdeen oo muudka iska xejisteenba. Waa sababta ilaa iyo maalintii Kulmiye waxa weeye kursiga la saaray 14-ka sannadood mucaaradka u haayeen. Ay markii dambe, markii horena Cabdiraxmaan 2017-kii ugu shubeen doorashada, markii dambe ee 2024-ka doorashada ay Cabdiraxmaan ugu shubeen. Qoladii Habar Yoonis ee la socotayna ma qancinin ee cidlo kaga dhaqaaqay oo waxa weeye uma joojinin dee, oo waxa weeye waxay samayn kareen baa iska yaraaba. Odaygii niyow wax ku dhacay askaa ku dhacday. Anigu cidda waxaan kula talisay waan garan waayey. Odayga kolley dee war xuma tashiil baa helay, iyada inuu caqliyadiisu isagoo waxaan ka keenay mooji. Odaygii qoladii uu waxa weeye kusoo tabacday waxa weeye maanta waxa weeye uu Liibaan Alcadaala ugu horeeyana waynu ognahay halka kala taagan yihiin oo dee waxa weeye beeshii Garxajis markaan isku wada qaadnaba guud ahaan, wallaahi maanta inaan lasoo marinayno haddaynu odhan karno codkooda aan qiimeyno, saaka doorasho la qabto oo waxa weeye subaxa aroorta doorasho loo dareero, Cabdiraxmaan wallahi inaanu dalka waxa weye 15% cod ka helin, 15%, wax kale iska daayo. Qolada Habar Awalla way aar goosanayaan wax kasta hadduu siiyo, wax kasta iyo kasta hadduu siiyo, wax kasta iyo wax kasta hadduu tarayn ciro wax kasta hadduu qabto wallahi maalinta doorasho
Dee 7 sano ciqaab geliyey iyo aflagaado eeg. Wallahi haddaan anigu iyaga ahay yacni Habara walwaba gob dowladnimadiisu 2 sano inay shaqaysa iska daa inay dib u doortaane. Eeg, ninku Gooja Hadduu balaayo kaga furay, Gacan Libaax buu ku furay. Habeenka bilaamee 6 bilood gudahood buu buurtii Gacan Libaax reerka saaray. Isaaqoo dhan buu kusoo jeediyey. Wuxuu yidhi ciidankaa ka soo cararteenoo reer fashilaatiin. Yacni qofka Habar Awala xilalkii buu ka guray, konsultanadii buu eriyey, Berbere say u baabaaday biyo iyo laydh la'aanta waad arkaysaa. Maanta Seemaal baa balaayo kale ka furantay. Yacni yey qofka Habara wala hala yaabin, caqliyan iyo maskaxiyan baa hala yaabin. Habeen iyo maalin dowladdii horaa la caayaya, dal baabaay buu u yimi, dal tuugaysi u yimi, dal baabiyu u yimi. Taageerayaashiisa xataa u fiirso, waa Habar Awal iyo dowladdoodii odaygii Muuse Biixi. Meel la xumeeyuu u yimi, meel la baabiyuu u yimi. Xataa intii inala socotaa khajilaysa. Balaakiya maanta wuxuu yidhi, war dama Muuse Cabdalla ay moodaysaan marka odayga ila caayaysaan? War dee xisbigan ka tirsanaaye reerka kamaan tirsanayn. Eeg, xataa la xishoon maayo, waayo 24-ka saac isagoo bartaa fadhiyaa la leeyihi maxaa balaakiyo wax lagu siiyaa? Meel madhan baa loo yimi, odayga hore tuugahabaa waa xaday, dowladdii wuu xaday. Markan uu leeyahy odaygu muxuu idinka haystaa? Waa odaygii hore, waa beeshii hore, waa dowladdii hore. Ciidamaa jiray, wixii waxaa laga dhigaya in Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal baa la iska dhigaya in ciidanka imika la samaynayo, qaranka imika la dhisayo, ummaddii imika la dhisayo. Koox waalan bayna qabsatay oo yacni caqliyadda aadamihii caadi u shaqaysaa. Marka reerka Habar Awal ha la yaabina. Anigu waxaabaan idin leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gob. Waayo innaga hadday ahaan lahayd, yacni gowskaa dambeynu dhigan lahayd, dowladdiisu taayir may rogteen ee way naga qaran jecel yihiin, laakiin cod markay noqoto kaasay ku aarsanayaan. Ku soco.
Haa, maalinta codka ay soo gaadho Habar Awal way aarsanayaan, waxayna wax kasta hadduu inu cirasiiyana wallaahi inaynay waxa weye weligood aqbalayn. Qolada Habar Jeclana dee xisbi bay wadataayo, xisbiga ka iyo guddoomiyaha Maxamed Xaashi Cabdi wadataayo, maalintooda waxa weye dee meesha marayaan waxa weye wala yaqaan warna way naga gubsan yihiin oo caaqil inay naga gubsan yihiin. Waxa kuu sheegaysaa maalintii Muuse Biixi la doortay buurta aynu fuulay 7 sano dhakad ka saarnay. Reer Somaliland cid aan laynoo soo dirin ma jirto. War ilmaada reer, war sandaladii maxaa qaaday? War maxaa idin waalay? War waa inaan idinka yaraa waxa dalka haysta. War inaan kaabtaawtiina ka xishooda. Walag mana maraysaaba mar Qardho isku aasa, mar Daala isku aasa, mar Gacan Libaax isku aasa, marba meel waxa weeye u dusa, mar waxa weeye Nairobi iyo G21 dhex fadhiista, mar waxa weeye Jigjiga iyo waxa weeye Daaraduusamkii waxa weeye shirarkii laga soo abaabulay dhex fadhiista oo dhaqaalaha ku bixiya, mar waxa weeye Gooja Cadda basaas oo waxa weeye ciidamada kala baxa waxa weeye Buuhoodle ka wareejiya.
Maalinba meel baynu bahasha ka tuurayno, waa inagoo ogeyn ummadda Ilaahay bayna kala
Waayo anigu su-aal aan ku weydiiye, raallaha kaa dhex gale. Markaad leedahay halkan baynu galay, halkan baynu galay, 35 sanaynu sugaynee, reer kaloo intaas samri lahaa sugi lahaa makulati inay jiraan, adigoo xaqiiqada ka hadlay markaad hadda adigu is dhaliilayso?
Walaalo, Horta waxaa Liibaan baa suuqa geliyey, ninkii geliyey waa kan ku hor fadhiya. 35-ka sanaba lama sugayna maad Faysal raacdid. Habeenkii koobaad uu yimi, habeenkuu Kulmiye yimi, Axmed Siilaanyo wax doonaya, Faysal baa joogay. Yaa kuu diiday adoo Habar Yoonisa markaad Joog, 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 ma dhicine, joog, ma dhicine.
De wuu inagu dhacay Faysal waa runtaada.
Adoo Habar Yoonisa intaad sidaa idaacadda Liibaan shido habeenkaa waxaan odhan lahaa waa laynoo diiday. 35-ka sanaba adaa lugtay hayey. Habeenkii 2000 ee xisbiyada la furay 23 baynu helnay. 23-kaa sanaba Faysal baa taagnaa, waa diidanayd. Anaa shalay waan ku ololeynayey mu'aamaraad aan Isaaq kuwan jalayo codka kaga doonayay bay ahayd. 23-kaa sana Habar Yunis bay hor fadhiday. Inaad isla adigii maanta aniga igu tiraada mayna ceeb kugu ahayn? Ololii kambeynkan shalay tole Isaaq codka kaga ridanayay, dagaal baa Daroor laga riday saan Ciidagaliya Habar Yunis isugu codayn. Dhallinyarada ha u sheekaynin, odaygii weynaa baa jooga. Laba saddex maalintii Faysal yimi, hadday codka Habar Yunis iyo dhaqaalaha Habar Yunis iyo tijaarta Habar Yunis iyo guddi la samayn lahaa, buura la samayn lahaa oo aanan wadi laydeen, dad idinkaa noogu xigay, adigana waad ku faani laydoo madaxweyne Ciidagalaabaa iman lahaa. Saan u keennay anaguba Ciro. 23 sano Ciidagale Habar Yunis baa, Faysal Cali Waraabe Habar Yunis baa hortaagnayd. Markuu ninka Habar Yunis soo eg istaaga inuu Isaaq odhan layn kursi baa noo diidantii, laakiin tii Habar Yunis intaan qariyey ayaan idhi Isaaq baa naga hortaagnaa. Isaaq way awoodeen maalintii ila Liibaan dhanku ka soo wareegaanaya aqoonini, way awoodeen inay yidhahdaan horta mad Habar Yunis ma haysay aan wax kuu diidnay. Waq telefoonkan qofka ku baktiin lahaa maalintaa, ila nin dariiqiisa garanaya maana wixii gudaheenna waan qarinayay. Laakiin adigu inaad tidhahdo 35 sano ayaa kursi laynoo diidanaa, adoo Daahir Yaale dhab libaax ku hayo, nin Gadabuursiye ku hayay, Siciidna uu dagaal ka ridayay Daroor si aan labada reer isugu codaynin. Xaasha, innaga isu diidanayno xiniyahaynu sayne. Ciidagalana waxaan idhi Habar Yunis xiniyaa u sii daayay, iyagayna qabtay, iyaynaan qabanin, wayna iga aqbaleen. Hadalku intaas buu ahaa iyo dood.
Waa yahay, waa sax weeyaan, laakiin waa run Faysal, waa runtaa, laakiin Garxajis hadduu xitaa israaco ilaa Faysal kuma filnayn, ilaa salaadiinteenna iyo dhaqankeenna iyo siyaasiyiinteenna oo dhami waa joogeenoo maalintaaba waa noolaayeen. Maxaa u diiday intii Garxajis mideeyaan sidii Ciro oo kale loo mideeyey inay Somaliland kalena cod u doontaan? Maxaa keenay inay taa?
Waxaa keenay nin Ciidagalaay oo Alcadaalo la yidhaah baa hesheen iyo oday Cali Sanyaro la yidhaah, laakiin Habar Yunis baa laga waayey inan yaroo dhallinyaro oo dhukuran oo isagoo 30 jira ku biiray, isagoo 50 jir oo ceraystayna ka tegey, iyo oday Cali Sanyaro la yidhaah ama Xirsi Cismaan ama Muuse Cabdallah baa laga waayey Habar Yunis oo yidhaahda tolaayay tolkeen aynu u kacno. Eeg, reerkaa laga waayey, laakiin waxaynu u helay, waxa layga helay Ciidagalaa laga helay Cali Sanyare, oo Liibaan laga helay, oo Fureen laga helay, oo maayir caana laga helay, oo caruur laga helay, oo dumar laga helay, oo dhalinyaro laga helay, ilaabay wixii dhacay afartii jeer oo Faysal dhacay oo Daroor ilaabay. Caawana ciraana hoos wadaan ilmaadeerayaal, gar miyaa noogu leediin? Habeenkuu helay isagoo darajadii qaybiyey oo saddexdii xile ciidanka ku jiray Habar Yoonis u dhiibay, Ciidagalana bannaanka dhigay, madaarkiina yidhi Sacad Muuse haynaya, isagoo Ciise Muse ka baqday dekadii. Sacad Muuse ma diidanin, laakiin wakaaladda biyaha, wasaaradda biyaha in loo magacaabay ahayd, wakaaladday leeyihin. Ciise Musena dekadooda xaq bay u lahaayeen burhka inay haystaan, annaguna tanaanu leenahay. Muuse Biixina uuna siiyey, Cumar Sayid buuna siiyey. Hadda waa maqlaysaa, Muuse Biixina Cumar Sayid buuna siiyey, xaq nooguma laha annaga Habar Yoonis. Markii annagu aanu go'aan ka siinay, waanu siinay kursiga, waana ogtiin inuuna xumeeyey. Liibaan mee, oo Caddaguda mee, oo Ofureen mee, oo Jaamac Shabeel mee, oo hablihii la mustaafiriyey mee, oo Migista mee, oo dhallinyaradii meeday? Inta iyadii u dhimatay caanka ahayd baa cirka qabtae, ma shacbiga iyagu u naxariisanaya? Markaa ciyaalka iyagii baa Diradhabiyo Jigjiga meeraysanaya, hablaha iyagii baa Xamar loo mustaafiriyey, inta iyadii safka hore ku jirna cara kurku go'antay. Ma qof aan la garanayn wejigiisa iyo nin maqaaxi fadhiya oo jiicaboorka fadhiya oo ciidagalaha buu markaa naxariis u hayaa? Mooga madaarka Hargeysa loo sii dayn waaye, isagoo madaxweynaha isla soo dhaweey ayaa dibadda iyo kadinka laga celiyey. Ilmaadeerayaal, markaa annaga Habar Yoonis gar nooguma lahay inay cirana hor wado.
Annagaa caashaqnay, tolnimay ahayd, weliba tolnimaanu idinku siinay isagoo afar jeer Faysal dhacay. Xaq nooguma lihidin ninkaa inay Habar Yoonis nagala hadasho. Dib baynu u dooranaynaa iyo waanu doonaynaa iyo
Wallaahi tolnimo cajiibay ahayd. Anaa taa ku qiriya Ciidagale inay gobonimada qaateen oo tolkood Habar Yoonis iyagu ka gobonimo bateen.
Maanta markaa Waajib miyay tahay nin Habar Yoonis inuu nagu yidhahdo Cirra aynu dooran?
Howdhe.
Na waajib naguma aha.
Maya.
Garna nooguma laha.
Adigu Horta anigu ninka Ciidagale maanta igula garnaqsada yidhaahda war gobonimada anaa kaa qaatay oo Cira kula dhisay oo meesha kula saaray oo keenay, anigu waxaan aaminsanay gar inuu igu leeyahay oo aanan anigu waxaan kula murmaaba aanay meesha oolin, oo intaad Faysal ka tagtay aad Ciro dhistay oo garxajisnimadii iyo magacan inuu siyaasad dee magaca waynu wadaagin marka hore tol baynu haynay inuu siyaasad ku midoobnay inaad adigu keentay oo uu keenay Ciidagala keenay. Horta taa Liibanow anigu waa ogahay nin kastoo wax garado Habar Yoonisina waa ogyahay.
Aniga intuu Shiraaqle Muuse Cabdaliya reerkoodii igu soo garay maanu buri la dhicin.
Garna
Markaa ma ka Ciidagale jicaboorka joogu naxariis u gelaya G36 ninkii lahaa ayuu intuu hudheel Ciidagalaa kala yimi ila yimi Shiraaqle, markaasuu lix Muuse Cabdalle yidhi bur la dhaca.
War Faysal halkaa ka hadlayo, war Faysal ole war garxajisnimadu ma maantay dhalatay baan arkay oo Ciidagala lahaa waa nin waalane naga daayo oo Ciraynu maanta wadanaayo, waa nin waala ninkan iyo oo waxa weeye loo joojin waaye markaasaan.
Haddaba saaka waxaanu leenahay ninkii waalaana waanu fadhiisinay, kana waa doqon baanu leenahay, doqonkana waanu fadhiisinaynay, doqon weliba yidhi Ciidagalaan necabay.
Liibaan horta Ku salaamaya inta horan idin dhegeystay. Liibaan, aad baan ku salaamay. Horta meel shaqo fiican baad qabatay oo aad u soo qabatay ninkaa isaga si wanaagsanna muu yeelin Ciro, hase ahaatee inaad la sii googoosataa ma fiicna, inaad u tanaasusho mataqaanaa tiraahdo ku soco ayaa ka sharaf roon. Dee wada hadallada idin socdaan baan ogaayo oo aad mataqaanaa xaaladiinu meel dhexa marayso. Niyo waa ta kale de horta Liibanow, imika waxaa ka hadlayseen sida saami qaybsi waxaasaa ka hadlayseen. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay, fikiraa baan aaminsanahay inay ka waxba yuuna siinin oo waxba yuunoo mataqaanaa reer reer inoo siin, leanno Somaliland reer reer laguma gaadho inaad haddii aynu sii kala guro Garxajis sii kala guro inaa reer hebel muxuu siiyey, reer hebel muxuu siiyey, dee Somaliland baa inaga badan. Sidaana cid ilaahun baa aadmigiisa qanciye, cidnoo cid ma qancin karto. Anigu laakiin hadduu maanta inankan dhale hadduu maanta wasiiru magacaabo, wallahi inaanan ku farxayn, leanno maaha hadafkaygu aniga yoolkaygu maaha inaan mataqaanaa xil ka helo ama mataqaanaa cid ii xigtaa xil ka hesho, maaha yoolkaygu. Yoolkaygu waxa weeyaan Hay Liibano one minute.
Walaal adigu nin Habar Yoonisaa tahay, laakiin annagu xisbi maya Aan ku saxo.
One minute.
Aan ku saxo.
Inaa one minute, Liibano.
Maya.
One
Adigu nin Habar Yoonisaa tahay, annagu xisbi baanu siinay. Xaq miyuu noogu leeyahay inuu yidhaa reer raagaa aan wataa, mise inuu guddoomiyaha iyagana siiyo sida Musabix Ciise Muse ugu doonayo? Xaq miyuu noogu leeyahy? Taa nooga jawaab. Nagada annaga qisooyinkan kale ee aad la qararac leedahay. Gar miyuu noogu leeyahy? Ucudayadii baa ku jirtee inuu yidhaahdo war aniguna musharax mihiyo guddoomiyaha qaata, miyaanay waajib noogu lahayn? Gar miyuu noogu leeyahay annaga in nalooga sheekeeyo, weliba qaar Habar Yoonisna ay yidhahdaan Xirsi baa la dhisaya?
Maya. Maya. Maya, anigu iyo cid kale toonana kaaga sheekaysan maaha hebel baa la dhisaya, hebel baa la dhisaya toona, laakiin xisbigan markuu wareejiyey dee inaan wada goydo wuxuu ahaa isagoo aan madaxweyneba noqon buu xisbigan la wareejiyey. Laakiin dee waa xaq laguguma laha la soo dhis.
Yaa xaq u leh xisbiga? Yaa xaq u leh? Adaan ku weydiinaya, yaa xaq u leh? Ma Ciidagala xaq u leh mise Habar Jecliyo reer Raage?
Dee inaad waxay ahayd wax lagu heshiiyey bay ahayd waqti hore oo isaguba xilka hayn.
Waa heshiiska iska War annagaba uu nagula heshiiye na siinaye xisbiga.
Marka
Adigoo Xirsi Cismaan ayaa xaq u leh?
Adigu Ismaan waxa xaq u leedahay horta ninkii nin kastoo Somaliland dara, laakiin ninkii soo dagaalamay horta Liibaan uu xilka aad u qabatay cid u qabatay ma jirto Habar Yoonis iyo Habar kale toona.
War waxaan intaad iska daysa, Ciidagale iyo Habar Jeclo ayaa xaq u leh? Hayla meeraysan.
Dee inaad Kula meeraysan maayo, de xaqa waxaa ule ciddii markii hore lala heshiiyey inaadeer, ilaa haddii iminka la yidhaahdo mataqaana waa laga
Tag ayo waa igu dhala.
Kalaa xaq u leh.
Ayo waa igu dhala.
Annagaa kuu sheegay.
Anaa kuu sheegayna Cidagala xaq ula dee.
Dee balaag intaa Isxaaq leeyahay baan u odhan karaynin.
Maxaad ka sheekeynaysaa? Xusbiba dee xusbiba anaa kuu sheegaya, xusbina ha sugin.
In afkaab waa tiim in afkaab. Anaguna anaguna leeyahay anagoo adeerkaya cunay siduu naga fariidsayey.
Liibaano, xusbina ha sugin. Halkii Cabdikariin Axmed Mooge oo
Annagoo adeerkay Faysal Cali Xuseen cunay buuna leeyahay reer Raaga iyo Habar Jeclaale.
Habar Yoonis ma odhan karayso. Habar Yoonis waxaa ma odhan karaysa, annagaa kuu sheegnay Ciidagalaa xaq u leh.
Horta war horta annaga Habar Yoonis joogne, horta labaa kala jireen adeer Liibanow.
Wax waa rabitaanka Ciriya.
Ma imikay labadu kala jiraan?
Rabiya siyaasad horta dhegeysadii ayagaa dhex gala hadalka. Laba shay baa jira.
Waar Cirro iyo intaad waxaan ka baxdo, ma xisbiga ma Ciidagalaa xaqu leh mise Habar Jeclo?
Maya Hadalka horta aan aragtida marsada de waxaan ku yidhi laba qodob baa jiro. Midi waa rabitaanka Ciriya siyaasadiisa, midna waa rabitaanka Garxajis. Haddaynu Garxajis nahay, rabitaankeenu wuxuu ahaa xisbiga inaynu
Anigu Garxajisna kumaan weydiin, Calina kumaan. War waxaan eeg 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 eeg, anay qiiqaysa.